Sarkhaan Geestiir baa la yidhaahdaa. Wiilkii Kabtan Ayuub shalay anaa Laascanood ka baajiyey.
Hasha, wiilkii Kabtan Ayuub ahay shalay anaa Laascaanood ka baajiyey. Ii wad sheekada.
Anaa shalay Laascanood ka xidhay. Haddii SSC Khaatumo iyo haddii Dhulbahante uu intuu isjiiro dhakada iga mari karo, shalay Ayuub anaa Laascanood ka xidhay inuu.
Hasha, laandheerad banaanka degta, ku soco.
Saakaa kuu timi, saakana anaa idhi ma imanayo.
Waa yahay, saakayna anaa iray Laascaano ma imaanayo. Waa yahay.
Ayuub maantana anaa kuu fasaxay inaad magaalada waa kuu fasaxaya talaaq iyo asluub adigoo leh shalayna anaa kaa joojiyey, maantana anaa ku fasaxaye.
Nacalaa shaydaan ku yaal. Fahimo Quujo is not easy, is not easy. Ku soco.
Adoo akhlaaq iyo edab iyo asluub aan cidna aflagaadaynayn, federaal aflagaadaynayn, wixii Garowa ka dhacayn aan kaga hadlayn, Laascanood anaa kuu fasaxaya, tag. Waxlay niman kuu furayn iyo kuu xidhin, niman ku magan gelin karinin oo aad ku qudro qaadan weyday 48 saacadood.
Waxaasaa kaa gabar ah, waxaasaa kaa gabar ah. Fahimo Yuusuf Quuje, cabsi cabsi. Soo dhawaada Soomaaliya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ninkii Ayuub Geesdiir ahay, Sarqaan Geesdiir ninkii ahay, horta sharaftiisu dhimatay. Hadduu sharaftiisu dhimatay, mar hore intaas lasoo laalaabay ayaa god lagu xareeyey, god. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaana god ku xareeyey Fahiimo Yuusuf Quuje kow, iyo sidoo kale dadkii ahay Ciise Ruush, iyo sidoo kale guud ahaan shacabkii beesha Daarood. War soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel alaal meesha aad joogtaan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan igu soo bir. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadna soo booqana, meesha aad tagtid subscribe la dhac si aad wax fara badan iiga faa'iido. Nacalaa shaydaan ku yaale. Muuqaalkana maanta garbaaskiisa wataa. Hadduu garbaaskiisa wataa, iga share garay, iga share garay muuqaalka. Haddii aan ku bilaabo ninkii Geesdiir ahay, sida aad la wada socotaan, hadda ka hor isbarbar dhigay xaramkii Alle, dunida makaankii ugu qiimaha badnaa yahay, iyo magaaladii Garowe isbarbar dhigay aad la wada socotaan. Garawada uu shala sidaa lahay, soo dhaweynteeda dhibkii uu kala kulmay waad la socotaan, oo xataa waa uu geli waayay gelitaankeeda, dhibaato iyo rabshad iyo wejigabax uu kala soo kulmay. Asigoo hoos dayaya, asigoo hoos dayaya ayuu horta soo baxay. Marka waxaan leeyahay, asigoo hoos dayaya maadaama uu soo baxay oo uu Garowa ka soo tegay, wuxuu is yiray magaaladii Laascaano ha lagugu soo dhaweeyo, soo dhaweyn cajiiba ha lagu sameeyo, Laascaana tagow is yire, waxay Garowa kugu gaarayna ha lagaaga mayro. Waayahay, yeelkadaade gabadhii Fahiimo Yuusuf Quuje aheed ayaa anta hor istaagtay. Waxay tiri: "Yaa soo socdo? Ayuub, Ayuub, Ayuub Geesdiir amase qof kale? Geesdiir waay." Say tiri, kuma dhacay tiri, iska daa inuu Laascaana lugta soo dhigee, haddii waxay tiri ou yimaado hal bambaan u haatilaynay tiri, hal bambo asiga iyo inta yaroo soo dhaweysana waa isla dhalaalinahay. Ninkii Geesdiir ahay markii uu intaa maqlay ay halahaas dhegtiisa ku dhibacday, cirka iyo dhulkaa la yaraaday. Fahima Yuusuf Quuja layga tuutuubo, sidaan hala yeelo, balaayadaanay ka dhacday, gabawabaa waa ceeboobe, sharaftaydu waa dhimatay, Laascaan intaasaa u dagaalamayay, waxaanay ka dhacday, saanay ahayd si loo dhahayay. Fahiimo Yuusuf Quuje waa loo tegey. War gabartayniyey, war waa ku tuugayna, walaashaynay, in adeertaynay, buruqay, sidii loo dhahayay. Aakhirka markii lagu kari waayey ay gacmaha ka taageen. Dhulbahantoo dhan gacmahu ka taagay, Daarood oo dhan gacmahu ka taagay. Mugaasaa waxaa loo soo diray garaadkeeda, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkeeda sharafta lahayaa loo soo diray. Mugaasoo wara gabartaydi wax ka dambeeya ma jiraan, gabartaydi hee, cimaamada garaadnimada anta soo qaato, taalada shuhaadada inta geeya ma iska dhigaa mise warkaygaad yeelaysa? Wax ka dambeeya ma jiraan. Mugaasay tiri: "Waayahay adeer, waa u fasaxay, laakiin waxaa ku xiray shuruudda fasaxitaanka." Waxaa la yidhi, Kabtan Ayuubow, waxay ka dhacay Garowe inaad ugu hadashaha isku dayin Laascaano oo aad kusoo hadal qaado waa tahay. Waxaa kaloo la yidhi, ha isku dayin inaad federaal aad ku cayso amba aad ku eedayso dowladda federaalka. Qiiq ma dhihi kartid ale, dowladda dhexana wax uguma sheegi kartid. Puntland wixii ka dhacay uguma sheekay kartid, dowladda federaalka ku macay kartid. Waxaa loo raaciyay beel islaameedna waxaa la yidhi ku macay kartid. Waxaa la yidhi meeshaan sharaf ku imaad, sharaf ku joog, sharafaa lagugu soo dhaweeyey. Waayahay, markuu intaa xaalku marayo, su-aal in laisweydiiye u baahanaa jirto. Horta beesha Daarood qaarkood waxaa jiro iska xunxun waa jiraan, oo qabiil walba wuxuu leeyahay dad xun, laakiin dadka wanaagsan Oo ahludiinka ah oo ahlullaahi ah marnaba kuma tali lahayn, marnaba ogolaan maayaan in la soo dhaweeyo Ayuub Geesdiir, sababtoo ah nin aanan aayad celinayn oo xadiis celinayn oo xishood celinayn oo maaragtay bini-aadanimo aysan celinayn, wax la soo dhaweeyey inuusan mudnayn horta waa la wada soconnaa. Saastay taha maanta waa la soo dhaweeyey oo waxaa la yidhi ha la iskaaga fasaxo. Beesha Daarood shacabkooda Kabtan Ayuub ninka la yidhaha islama wada ogola, qaarkood way diidan yihiin. Mas-uuliyiinta islama wada ogola, qaarkood way diidan yihiin. Marka sharaf xumada intaa la eg inuu la kulmo iyo ceebta intaa la eg maanta iyo fadeexada inuu soo istaago, waxaa u sababay cayntanka beelaha muslimiinta oo sharafta leh oo 24 saac caynayo, diintayna suuban oo 24 saaca uu iska dardarayo oo waxaa aragtiin uu ka sheegayo. Marka yacni dhibaatooyinka ugu weyn marka waa kuwa. Waxaana la yidhaahdaa insaanku markii la rabo inuu sharaftiisa ilaaliyo waa in diintiisa uu ilaaliyaa. Markaa diintaada ilaaliso ayay sharaftaaduna difaac dhalay. Waxaan leeyahay marka Kabtan Ayuubow, maanta waad aragtay sharaf xumada, bahdilka, xumaatada, ceebta aad ku sugan tahay. Isbeddel, maanta waad nooshahay. Haddaad dhimataa kaaga daran, hadda sidaan ayaa tahay. Anigu weligay qabiil Soomaaliyeed ma aflagaadayn, mana aflagaadayn doono. Qofka bini-aadanka ah markuu qabiilkaaga wax laga sheego waa dhaliili kartaa, laakiin aflagaadadu iyo dhaliisha labay kala yihiin, hala fahmo. Weligay ma aflagaadayn, haddana aflagaadayn ma doono biidni illaahi alkariim. Marka waxaan leeyahay Kabtan Ayuubow, maanta caqligaagu inuu shaqeeyo ayaa la rabaa, caqligaagu inuu shaqeeyo. Owlaad ayaad dhalaysaa, haddana inaad owlaad leeda waa maqashay. Waxaan ku leeyahay Allah kuu daayo, laakiin owlaadaada berri ka maalin si ay u kaftamaan, dadka kula dhasha si ay berri ka maalin u kaftamaan, waxaan ku leeyahay maanta wax wanaagsan samey. Kii qabiilada cajare, kii diinta uga fijiray, haddee sidaa ku daba kacdo, ogow waxaa mustaqbalkaaga uu noqon doonaa wax aad u fool xun, waxaana ka dhaxli kartaa waxyaabahaas su'ul khaatima. Sababtoo ah in beelo sharaf leh 24 saac la caayo, 24 saac la aflagaadeeyo muslimiin ah, waxyaabaha laga dhaxlo waa khaatum xumo. Marka waxaan ku leeyahay Ayuub Geesdiirow, antay isku naqataa madaxaaga gadaal u raacdid, fahan heerka aad taagan tahay, fahan meesha kaa dambayso aad u socoto inuu ilka afka yaraaya. Fahiimo Yuusuf Quujare, waxaa leeyahay horta gabar karti lahaa tahay, gabar karti lahaa tahay, lajamad aa tahay. Sababtoo ah dadka nuuca ah wax la soo dhaweeyo ma mudna, wax qabiilkaaga aflagaadaynayo, diintaada a ugafayo, wax la soo dhaweeyo ma mudna, wax maaragta xataa ilbirsi wax la eg wax soo dhaweyn loo sameeyo ma mudna. Marka waxaa leeyahay guud ahaan guulayso. Sidoo kale waxaa leeyahay Kabtan Ayuub, adigana dantaada garo. Haddii aad maanta Soomaaliya nafsadaada aad kala baxsato oo adigoo caafimaad qaba aad Soomaaliya ka baxsato, waxaan ku leeyahay waxaad sheegi jirtay isbeddel la imaad, Soomaalina hees kugu soo naqan. Labadaas qodob aan ku leeyahay: isbeddelna la imaad, caytankaa samayn jirtay. Hadda dadkii Daaroodkii dhexdiisaaba saas ku yeelaye, qabiiladan kaloo 24 saac aad cay jirtay hadday fursad kugu helaan maxaa kugu dhici karo? Ilaan Daaroodka qabiilada waa dhex degaan, ilaan 24 saac ay dhex joogaan, haddana waa dhex degaan. Ya dadkan 24 saac intay fursad kugu helaan war qabiiladu lama caayo. Qabiilku maaragtay ninkii mas-uulka u ahaa eeday loo jeediya.